Dee.
Maya, si kale ma aha nacama. Markii habeenkii arooskiiba, ma habeenkii labaadba, ma habeenkii saddexaadba, markan uu dadna dadka u sheegay oo aabbaha la hadlayo ee kormar anugu kuma lihi wixii dhacay. Sheeg.
Waa Goorta waa goor toddobadiiba laga baxaa.
Markii toddobadii laga baxo aabbaha wacay? Muxuu ku yidhi aabbaha?
Muuse wicin, Muuse wicin, asaga Muuse wicin, anuu igu dhehe. Anigiiba intaa meel ooyaa dhehe, Ilaahayow yuusan dadka u sheegin, anaaba Ilaahay ka barya inuusan dadka u sheegin amaa ceebooda anigii saaraayaba dembi.
Waaye, sax.
Marka meel baa iska waa iska ooy, ninka 15 beri buu joogo, wuu iska baxa.
Marka adiga markuu ku weydiiyey, maad u sheegtay adigu inuu ninkan adeerka
Uma sheegin aniga, jawaabtayduba oohin bayba ahaydba.
Waxbaba ugama jawaabin ninkii?
Waxba dhanba uguma jawaabin.
Waayahay, haye, isagii baa sheeg sheegay miyaa markaa ninkii, mise adaa sheeg sheegay?
Taa marka wuxuu igu dhahee, dhegayso, waxba ha ooyin, anigu cid ah kuu sheegayo male, diyaar weeye, waa ku kaas unbuu igu dhahee, tu haddana igu soo laabta.
Haye.
Waa ku kaa.
Yuu u sheegay marka? Ma aabbuu u sheegay, ma dadkiibuu u sheegay?
Cid uu u sheegay male, laas anaa xumaaday, anaa ka xumaaday.
See lagu ogaaday?
Qof noocaas ah see ula sii joogaa oo ugu sii dhaqmaa? Anaa ka xumaada, anigii baa xumaada.
Okay, odayga markuu laabtay muu kusoo furay?
Maya, markuu laabtay uu soo laabashadu soo laaban rabo baa aniga ka codsada oo ku iri, walaalow macaanow, dee anigu xitaa waxaas igumuusa qadarinay, hooyaday dadkii waco, gabadhu miyee waalatay, maxaa ka qaldan, wax saas uu yiri. Anigana waxaan dhahay bataatanba ninkan haska kee sii daayaba, maba rabi.
Nin kale markuu guursaday markaa kadib?
May.
Ma hubtaa?
Mhm.
Nin wiil Darwiish Hawd loo yidhahda markuu guursaday adiga marna?
May.
Ma is aragteen?
May.
Darwiish Hawd ah?
Haa, saasaan maqlaa.
Darwiish Hawdkee?
Darwiish Hawdkeeni.
Ma nin Dhulbaanta waa isguursateen?
Maya.
Ma sheekaysateen hadda? Run sheeg, xaqiiq sheeg.
Kaas waa wada sheekaysana, laakiin maana
Goormaad wada sheekaysateen, Darwiish Hawd is aragteen? Waxbaa soo baxbaxaya badan.
Atay.
Kamarada shaashadada way madowdahay, maxaa khaldan?
Waaye abo abo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aamus, iscelceliyo, iscelceliyo, sawirkii noogu soo celi bal.
Ma hubtaa?
Oodil.
Haa.
Isdhinac dhigo bal si shaashada loo garaaco.
Kow dhah.
Waa kaga qaadnay Lander.
Soo dhowo.
Horta baashu ilaa hadda way istaba socotaa, laakiin may soo wada baxdo, waa tan ninka Mareexaanka oo baafinaysa habeer kan Daraawiishood la yidhaahdo soo muu qabi jirin?
Weli may soo wada bixin. Yaabo.
Abaa Daraawiishood maxaad u qarqarinaysaa?
May inantu waxay
Wixii dhan waa soo wada helnay sirtaadii oo dhan.
Hadda haari sugtay gabadha waraysiga way wadaay hadda iyada noo sheegaysa.
Yana weydiinaya gabadha. Haa, iyada inoo sheegay.
Okay, weydiiye marka.
Insha Allah.
Habo, Darwiish Hawdku
Waa ka birlabka korkaalay wiilkii birlabkana manaalay Wuxuu ku hayaa full information gabadha intaa laftirkeeda kaamirada gabadha hadda intaa kaamirada u furatid oo arrintaas xasaasiga ah boos dhaadid, ma aragtay birlabka mudrigiisa gal.
Birlabna kaalay dheh. Haa, full information isla sax. Yes. Isagaan galayaaba.
Laandeernimo birlabka ayay soo dhow.
Soo dhawo birlabka.
Ii soo celi gabadha, soo celi gabadha, soo celi gabadha, soo celi. Anigu doctor hadlayaa.
Gabadhuna waa joogtaa. Gabadhuna waa joogtaa.
Ah, ii weyne oo isla ii weyne gabadha.
Ay labadaba waa weynay, gabadhuna waa joogtaa.
Waaye Safiya.
Ninin horta gabadha hadalkaa dhamaysay, sugaana hadlaye.
Waaye, markan uu ninku tegay ee aad kala tagteen Darwiish Hawd, ma ninka hortiibaad isbarateen mise ninka gadaashii?
Ninka gadaashii baa isbaranaa.
Xaggeed isku barateen?
Waan wada sheekaysana keliya.
Shaashadda 1 million gaarsiiya. Laandeer Shaashadda 1 million gaarsiiya, milkay soo dhow.
Xaggaad isku barateen? Shaashada noo garaaca.
Dee si caadiya dee Facebook baa iska baranaa, Facebook.
Xaggaad isku barateen Darwiish?
Darwiish Hawdku yaa waay ninka magac male miyaasu mago?
Waaye. Haye. Ya.
Magac ma leh.
Safiya.
Haa, waa ku maqlaa walaalo.
Xaggeed isku barateen? Facebook baad iska barateen?
Dee magac male miyaa baayo? Ninka magaca sheegaysa anigu ma aqaane.
Darwiish Hawd waan taqaanaa, Safiya.
Habeer, may maqashaa Nawaal?
Haa, habar yar.
Habeer, horta ninku wuu guursaday kow dheh, waana ninka ay sheegayso gabar gabar maahan, ninka keenay magaalada soo geliya waa asaga.
Maya, maya. Isagu ma aha.
Ilaa haddana wuu qabaa. Waa asaga, magaciisa sheegaad u taqaanid, annaga Daraawiishood baan u
Isagu ma aha.
Okay, magacaada adigu taqaana ii sheeg.
Ma jirto ninkaas, maba ismaanan ba arag wiilkaas.
Maya. Wiilkaa ma online unbaad ka sheekaysateen mise waad
Darwiish Hawd sawirkiisii soo dira, Darwiish Hawd sawirkiisii soo dira Anwar.
So ha, anaa tusaya, sug.
Haway, Darwiish Hawdku sooma kii Gooja Cadde joogay Ustri haddana usoo noqday mise waa ka kii kale?
Adigiisu kaas wey.
Shaashadda amazing tanki, shaashadda garaac laan dheer shaashadda.
Taas misaga Nairobi buu tegey.
Ilanka ka tuura. May, annagu cadaalad, annagu fiiri, anugu Safiya always dhankeeda ah. Safiyey marnaba garab, mar ways garabkaaga ah, taa ogow.
Maya, laakiin
Gabdhahan Talxaa leedahay way iisoo hanjabayaanna koolka ka xiro.
Saalax, oo adiga ku taagan tahay, soo dhawow.
Waxba igama fogin.
Wareer. War waan salaamaya horta dhammaantiin.
Salaamullah, soo dhow.
Suldaan Huulka ka bilaabaya, isaga hadda ii dhow. Asxaabta kale dhammaan waa salaamaya.
Soo dhawowgaas.
Salaamullah Lander.
Birlabkow, waxaan rabnaa informationkii aad tiraahday waan sii daynayaa inaad hadda sii daysid. Kaamirada haddaad furan kartidna furatid, walaal.
Maya, kaamarad ma furtee, kaamarad ma furtee, kaamarad ma furtee.
Inankan soo maaha Sheegaya waa wiilkan.
Kaamarada weyneynin.
Maya, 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 isma naqaano, isma naqaano.
Waa kee ka Darwiish taqaanaan?
naqaano.
Waa darwiishkee?
Maya, isma naqaano baa dee gabar nin way shukaansataa, soo maaha? Wiilka anigu kuu sheegay, anigu weyn baa is shukaansanaa, waana isbaranay, kana ma ahan.
Okay, wiilkan anigu ku weydiiyey.
Day manaale qofka aniga isaga wada sheekaysana, anoo weyn qofkaa sheekaysana, meesha maxaa laga keenayaa?
Kan darwiish hood lama dhaho dee.
Maxaa meesha laga keenayaa baad leedahay? Mar waad inkiraysaa, mar waad
Waa asaga daraawiishood waa kan iyo kow dhe.
Walaalay, ninkaas ma ahan, ismana naqaano.
Waana asaga ninka ninka keena dhe.
Fiiri, ah, hadalka kala dhegaysano.
Sax.
Ninkaas ma naqaano, gabarna nin way shukaansataa dee.
Okay, Safiya, Manaaley, Safiya, halkaaba arrintaa noo jiijiso. Birlabkan rabnaa inaan informationkiisa
Halkaas
Topiga halkaa noogu qabo.
Ha, topiga halkaas kaga baxaynaa.
Safiya ku salaamaya Adeer. Ii kaadi markaan ii Safiya wada hadlaynay.
Soo dhawow, ku soco. Haye, agtooda kor saar.
Adeer waa warheer kor.
May, bartaas, barta idaa, barta idaa buu yiraahday. War halkaa full niyo bartaada joog.
Kaamirada ma furta dee ninka isago.
Haye, birlabka bartaa ku hadal marka hadal.
Si waadixaan suukaa sheegahaya ee dhegeyso.
Siidaa, siidaa.
Adeer, aniga ninkii saaka WhatsApp kaala hadlayay baan oo ku dhahaa codkayga duubo.
Safiya, soo gal kaamirada. Safiya, kaamirada soo gal. Soo gal kaamirada.
Dee isagu ma soo gelina, maxaa usoo gelaya anugu?
Adeer, haye.
War ma iska xir adeer.
Adeer, iskaba xiro, iskaba xiraba Safiya, adeer.
Anugu ninkaan ma Iskaba xir adeer, dhegeyso.
Iskaba xiraba haddaa saa u hadlaysid ba, adeer.
Birlabku waa adeerkaa, si fiican buu kula hadlaya.
Raja.
May ways.
Ku soco, Birlabku.
Sheekadu waa dhanka kale isu rogtay. May maqlaysaa, Safiya?
Haye.
Ninkii saaka kula hadlayay baan kulahaayoo duubo dukumentiga iyo codka aan kuu wado. Adiguna waa duubatay oo adigii lahaa waa duubahayaa. Waxaan rabaa marka intaanan hadalka dhex gelin xogta aniga hooyo iyo adigana dhex martay inaad noo shidid iyo abwaangeelqaad adigoo raalli ah.
Safiya, xogta miisoo diri karta hal mar aan daare?
Noo codkaa noo shid.
Isagu soo dirdhay, isagu soo cod ma hayo, codaa hayaa soo mudhayn.
Maya, ma adiga duub, noo duub ma ku yidhi saaka? Su-aasha ma ku weydiiyo, waa duubayaa may tiri?
Dee maya walaal, adigu haddaad duubto codka dir, anigu hadda ma haye taleefonka ku duuba gabadha.
Okay. Birlabko, okay, birlabko hadda ma hayay tiraahday, adigu ma iisoo diri kartaa?
Maya, anu ma duubin, shaqaan joogaa, ilaa hadda shaqaan joogaa, saakan waaba u sheegay.
Okay, haye, waa yahay, balna update gareeyo, bal noo sheeg, bal hadda noo sheeg.
Maamadana Dhinac bay u duubaysay, ayadana dhinac bay u duubanaysa, dukumiinti ahaan inay u haystaan baan ka wada hadlaynay. Horta gabadhan Safiya waa gabar yaroo dulman, labadeedu waarid baana dulmiyey.
Sax.
Cid kale oo dulmigaa loo eersanahayo ama la qabto ma jirto, qabiil baana la qabin, ummad kalaana la qabin, labadeedii waarid baa dulmiyey. Dulmigana intii aan ka daba tegi karno ama aan xaqeeda u raadin karno waa u raadinaynaa.
Sax, soo gal Safiyo kaamirada, adeer.
Qodobka koowaad, gabadhan dhalashadeedii baa horta lagu dulmiya.
Oo ah qabiilkii.
Reer ayna ahayn, qabiilkeedii, dhalasho ayna lahayn, qoys aynan ahayn baa horta dusha loo saaraa.
Haye.
Gabadhan waa gabarh jeejeela ah.
Jejeele.
Reer Beledweyne ah, asaladeedu ka timid.
Reer Beledweyne, haye.
Safiyo.
Haddana waa Safiya, aad ii dhegaysta.
Sugbalaaye. Haye.
Aad ii dhegaysta.
Fogaate, fogaate, sida.
Ayada awowgeed Gabar jeejeela ah, reer Beledweyne ah, asalkoodu, reerkoodu, faamiladoodu intooda badan reer Beledweyne ay yihiin, halkaa ka timid weeye.
Gabar jejeela. Waa garta.
No, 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 no. Commenti, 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 commenti.
Commentiga ka xir, dhammaan ka xir, dhammaan ka xir, commentiga ka xir intaan hadlayo.
Million shaashada million Gar si fiican u duuba sida.
Arrinta arrin xasaasiyadaheeda iyo buuqeeda wadato weeye.
Sax.
Gabadhan awowgeed iyo aabbaheed abtirkeeda ma dhaafin karto sida loo mala habaabiyey dulmiga looga galay awgeed.
Waan gartay.
Jifada iyo reerka loo sheegay ma ahan. Hooyadeedna codkeeda saaka way caddaysay, aniguna waan idin caddaynahayaa. Adeeradeedna lambaradooda halkaasaan idiin soo dhigahayaa.
Waan gartay.
Qof qodobkii koobaad dhalashadiisii iyo jinsiyadiisii la dulmiyey, horta ma dulmi ka weyn baa jiro?
Waa may.
Soomaaliga marka maanta joogo oo qof jinsiyadiisii la dulminahayo u turhaya, xaggee joogaa? Qodobkii labaad, hooyadeed baa dulmisay ninkii ayada ay u ilmo dhaliso, sariirta la jifa, haddana sariir kale la seexisay oy u dishay, sida iyadoo ay noo sheegayso.
Sax.
Ayadaa sheegayso hadda wax dhibka u geystayna waa hooyadeed.
Sax.
Horta dhibka hadduu dhacay, wax u geystayna waalidkeed ay yihiin, inay afka gacanta saarataa aniga ila qurxanid, waayo waa wax kuna dhacay kana dhacay, cid kaloo loo dirsan karaa ma jirto.
Shaashada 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 milyanka ku tuura, ku tuura.
Af gacan saar ma jirta, haye.
Milyanka. Isug Safi, Safi, isug.
May, no, no.
Safi.
Anaaba kuu sheegaya, maqal, maqal, may, anaaba kuu soo waday. Waxaa kuu soo haray hadda xaquuqdeeda. Xuquuqdeeda waa loo raadinahayaa ilaa heer magteeda ay gaarto, waa loo raadinahayaa.
Sax.
Laakiin si waadix ah, cad, waafaqsan sida noloshu ay tahay, gabadhu waa inay horta isu soo bandhigto.
Haye.
Safiya saaka waxaan ku yidhi, ina ayaa lagu dhahay, ina Axmed Maxamed bay igu tiri.
Sax.
Axmed Sheekh Maxamed.
Axmed Maxamed oo Nebraska Oo Nebraska degan.
Axmed Maxamed. Ii dhaafi baan ku yidhi, anigu nin ree ugaa Sharmaar ka ah, jifada aad ka sii sheeganayso ka ah baan ahay. Waan ku garanayaa adeer, adeerkaa baan ama in adeertay baa tahay, intaa ii dhaafi.
Haye.
Ma garanahay, ma dhaafin karay tiri.
Waa gartay.
Haye, waaya, qof qaraabada ah lambarkiisa ii soo dirood haysi. Waxay ii soo dirtay adeerkeed iyo eedadeed.
Markaa la hadlaysidna waa saakay.
Waa saaki markuu waaga anigii beri, anigu Yurub baan joogaa.
Shaashada garaac laan dhire milyan ku tuura, haye.
Eedadeed baan wacay, magaalada Baardheere joogto. Waan salaamay, waan waraystay, ina ayaa tahay? Ina Sheekh Maxamed Bacaad. Haye, gabadhaa ma taqaanaa? Haa, eedaanu ahay, walaalkii baa dhalay. Say wax u gaareen gabadhaas idaacadaha iyo wax soo dhigtay, kadibna hadda odayaal iyo waxbaa ku jiro.
Mindi duubo.
Gabadhii baan haddana dib ugu soo noqday, waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay aabbaha ama hooyada.
Haye.
Hooyadeed iyo aniga iyo nin la yidhaahdo Abwaangeelqaad.
Safiya soo laabo, Safiya soo laabo.
Soo laabo, soo laabo.
Haye.
Iyo nin la yidhaahdo Abwaangeelqaad baa qadka isugu nimid. Waxaan ku yidhi, eedda may maqlaysaa? Haa. Adigu yaa tahay? Adigu gabar Mareexaan oo Talxo oo reerkaas. Haye, gabadhaadu yay tahay baan ku yidhi. Cidda aysa tahay gabadhaada ma u sheegtay? Bal kelmaddaa u fiirsa aan weydiinahay oo rasmiga ah.
Haye.
Maya igu tiri, ooma sheegin, laakiin qaaraan ahaan gabadhan reer aabbayaasheed iyo reerkooda waxay ka tirsan yihiin reer Waasharmaarka baa jeerteen. Soo celi, soo celi.
Soo laabo, soo laabo, Safiya.
Soo celi, soo celi.
Laakiinse Ozilo, su'aal.
Maya, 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 waan fahansanaa pointiga oo dhan baan fahansanaya.
Laakiinse
May, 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 sig, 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 sig.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dee Hadalkaaga dhamayso adu wado.
Had iyo dan. Gabadhii tagtay horta, gabadha ii soo celi gabadha.
Gabadhanaa soo celinaya, gabadhanaa soo celinaya. Safiye iska daa, Safiye waa tane, ku soco.
Qadkaa ka xun, iska xir adeer, koolka iska xir, koolka iska xir. Horta gabadhan
Shaashada milyanka ku tuura.
Xaqiiqada
Laan dheereeyaa commentiga waa furaya, milyanka ku tuura shaashada hal mar, sheertana 2000 ku tuura, ku soco.
Ha, gabadhan horta waa qof dulmana ah, dulmigana ma aqaan si uga baxay, sababtoo ah dee labadii waalidoo dhalay baaba iska kaashanaya. Midna dhalashadeedii waxay ku hiildhacsan lahayd, haybtay noqon lahayd buu ka qarinahayaa, midna asagii baaba waraabo hoggiisu ku jira afka ka geliyey.
Adigu laakiin birlabku waxaa tiraahday oo hadalka dhegeyso, waxaa dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Dee may, waa inaad adaa hadalka watay, dhegeyso. Waxaa tiraahday gabadhan waa gabar jijeela ah, day dhegeyso, jijeele.
Jijeelayay ka tahay? Su-aasha iga jawaab.
Jejeele waxay ka tahay niman layaa reer Daahir.
Reer Daahir bay ka tahay.
Aabbaheedna 1991-dii buu yimid gobolka Gedo, ayada awowgeed Sheekh Maxamed Bacaad. Isagoo ka soo qaxay gobolka Bay. Waa reer ballaaran, faamilkooda qaybna way noqotay, Beledweyne ku noqdeen. Ayada awowgeed iyo inta uu dhalay iyo qayb yaroo kalena Gaday hadda weli degan yihiin. Reer Ciyow niman la yidhaahday qaraabo yihiin oo reer Beledweyne.
Laakiin nimankan laakiin nimankan Waxaa leedahay aduu asalkoodii waa Jejeele, laakiin markii dambe maadaama meesha waqti badan joogeen, qabiiladii dee saasay reer Ugaas Sharmaarke kusoo galeen ba leedahay.
Deegaan ahaan, maadaama dadka gobolka uguna markaas waqtigii qaxi uu dhacayna ay ahayd, awood ahaan.
Okay, laakiin Su-aasha kaloo meesha tala waxa weeyaan ku rabay inaan ku weydiiye, gabadhan aabaheed Axmed Maxamed oo Nebraska jooga oo dhalay iyada dhalay, odaygaas isagu ma Jejeelu isku yaqaanaa inuu yahay mise wuxuu isku yaqaanaa inuu yahay nin reer Ugaas Sharmaaka?
Cid kastoo ayaga ah inay cid jeejeelan yihiin waa ogyihiin, wayna isu yaqaanaan.
Su'aal kale.
Laakiin deegaan ahaan ay u joogaan gobolka Gedo ay degan yihiin.
Okay, in odayga aabaheeda ma taqaana adugu?
Adeerayaasheed baan aqaanaa, nin baa ka
Adeerayaasheed ninkan dhegeyso, ninkan Maraykanka jooga walaalihiis miyaa garanaysaa?
Aqaanaayo, awowgeed baan aqaanaa, xitaa anu awowgeed baan arkaa, Allah u naxariistaad inuu dhintaan malaya, Maxamed Bacaad.
Okay, that's good, that's good. Haddaa adeeradaad haysid waa caadi. Okay, hadalkaaga ma soo dhammaynaysaa? Kadib baan rabnaa waxaan rabnaa ku weydiin karna ku weydiine, mise halkaas ku dhamaysa?
Marka su-aashu waxaan kusoo koobahayaa, gabadhan waa dulmane, waxaana dulmiyay waalidkeed oo ah Jinsiyadeedii iyo sharafkeedii intaba waalidkeed baa ku xadgudbay.
laba boqol laba boqol laba boqol baa ka dhiman shaashada garaaca milinka gaarsiiya.
Marka waalidkeed hooyadeed ha noo wacdo, aabbaheedna annagaa wacayno, hana noo keento si waadix ah.
Maamada way keenaysaa ee idinku ma keenaysaan aabbaha?
Aabbaha dee nimanka jeejeelaan rabnaa in la keenaan, annaguna gada annagay nagu joogaan, waa difaacaynaa magtooda, annagaa usoo dhicinayna markii caddayntooda ay keen la imaadaan.
Isug marka, isug marka halkaas. Safiyoy, kaamirada ma furatid walaal? Qofka u dagaalamin oo dagaalka ugu jirna Safiyo maaha miya horta?
Waa Safiye.
Yaa u shaqeynanaa dhammaanteen, dhammaanteen yaa u shaqeynanaa horta?
Safiye shaqeynana, laakiin
Dee Safiyo nala shaqee, soo fadhiiso.
Xaqii Safiya raadinayna dhammaanteen.
Walaal, waa in la shaqeynayaa, idhegeysta.
Hey.
Wiilka soo muusa hadlay.
Waa la hadalkiisa si fiican ma u dhegeysanaysa horta?
Haa.
Hay, halka ka qaado.
Laakiin isaga horta ka dhamaano iyadu.
Ma dee iyadu markay hadalkiisa soo turtaa ugu dareena annaguna.
Laakiinse anigu qabiilkuu sheegayo weligay ma maqal. Qabiilkaasaa tahay liima oran, waxaasaa tahay liima oran. Intaasaa dadkayga la joogay, Ugaas Sharmaakaan ka maqli jiray. Walaalayaal, wiilkaan hadduu cadeymo ii keenayo ha ii keeno. Anigu waxaas waxba kama ogi. Hadduu waalidkayga keenayo ha keeno. Yaan la i dulmin, anigu yaan la i dulminin.
Exactly.
Exactly.
Okay, suldaamad halka ka qaado kadib 50 cent c.
Manaal baad manaal.
50 cent baan u dhiibaya. Horta anigu waxaan arkaa
Sababtoo anigu dadkaas hadaa ahay ogahay shalaytaa meeshaan la imaan lahaa, waana difaacan lahaa, dadkaasaan isku difaaci lahaa.
Bay ku horeeyaan.
Soo maa garan? Xalayta liima dhaadhaarteen in liisoo waca, liima dheheen qolkaas dambe ha isku tegin, anagaa lacag ka taarabta ku siinayno, ka soo deg, liima dheheen anugu.
Sax.
Haddaba
Oo manaal oo manaal oo bar sug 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 sug. No, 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 birlabka isug, birlabka isug.
Dadkii waa hanjabaya, ma isaga ma ninkan miyuu ku jiray dadkii ku hanjabaya?
Haye. Hal mar waa yahay, deeqsiyo, deeqsiyo. Madaxweyne.
Maya, maya, xaasha wujud, anu xaqeedaan raadinaya, manaale ma hanjabin.
Eedadeed ii sheeg.
Aamina hoos joogtay soo qabo.
Eedadeed waxa ugu qoran ii sheeg, gastiga soo gal eedadeed.
Aamino eedadeedii soo gal, Aaminoy soo gal.
Okay, Safiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaa weeye cidda ku dhahaysa qolka ha tegin oo qolka ha tegin oo ha yeelin, yaa weeye?
Hadda right now soo kol liguma soo wadin. Waxaa liigu dhehe waxaa rabtidaa lagu siinaa, cadaaladda hadaa rabtidaa lagu siinaa, qolkaas ha isku tegin, dulm adaa lagu dulmin. Aniga waxaa ku yidhi wiilkaas isagaa bahalkiyeeyey, isagaa shalayta arrinteeda qabtay, isagaa shalayta i garab istaagay. Walaalayaalow, ammaan iska kaysiiya. Haddana maxaa la dhihi jira, saanaaba lila imaanaya. Marka walaalayaalow, aniga in la dulminaya arkaa, waalidiinteeda intaa lasoo fariisiiyo.
Dadka ku soo wacaya magacyadooda ma noo sheegi kartaa oo ku dhahaya waxbaan ku siinaynaa? Dadka ku dhahaya Mareexaankii waxbaan ku siinaynaa ku dhahaya, magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Oslo, si aad u aragta gabadha Aamino eedadeed, si aad u aragta furgastiga walaal.
Okay, commentiga hal mar furaya marka, suga hal mar suga. Okay, Aamino.
Waay, markaas hadda waan hadli doonaa Osil soo qabo.
Aamino. Haye Suldaan, haye Suldaan, haye Aamino aawa marka.
Liveka repost gareeya dhammaantiin, shareka gaarsiiya, 2000 gaarsiiya, shaashada milinka gaarsiiya, memberka taabta ha.
Waxaan rabaa niyow dadka inay luuq usoo galeen dhahaan yacni waxaa
Wax waliba, wax waliba, wax waliba waa su-aashaada, wax walba lagaga jawaabaya, diyaar.
Landheere inta lambaradaas noo soo dirnay.
Wax walba haye.
May maqlaysaa?
Aawe haddii eedadeeda aawe Aamina.
Gabadha cid cabsiin karto amni darre hal habeena ma dareemi karta, anigaa kule birlabka halkaa kula fadhiyo.
Laandheerayaal gastiga ka baxa, laandheerayaal gastiga ka baxa. Dee aaminadu meeda deniyo horta adigu hana mashquulin. Aaminadu ubax muugu jira eedadeed xagee jirta?
Aamino wax soo qordhay yaa commentiga.
Ayaan u malaynayaa.
Commentiga maxaa u xirtay markii soo qortan fiirinaya.
Commentiga fura bal. Commentiga fura.
Qalanjee fur, qalanjee fur.
Aaminadu eedadaya aniguna aan garanayn iya ahayd talow.
Waa baranan anaga dhan ba hadda barananay ma sugtay adigu.
Eedadaa Shamsaa soo galaysa qadka, gabadha lambarkeeda ay siinaysay aaminay ku soo galaysaa, ciwaan ay ku qoran tahay.
Okay.
Waay. Aamina bas maa ugu qoran.
Qofkaasna la raadiye.
Aaminay wax soo qor marka hal lagu wada fiiriye.
Wax soo qor, eedda soo qor keliya haddaad doonto si lagu arko.
Inta gasliiska kuma jirto.
Oslow, Oslow, ninkan kaabada furan maa dhahday isagu.
May wax walba tegeysaaba.
Aaminoy. Shamsoy, Shamsoy, waan kuu soo sheergaray WhatsApp ama kugu soo gareeye sheergaray WhatsAppka, soo raac kaalay.
Laakiin Osilo waa xaqa qofka markuu information bixinayo inuu wejigiisa ina tuso.
Eedda furanaysa de.
Birlabka muxuu furan waaya kamarada?
Hadda wixii oo dhan baaba, arrintii oo dhan baaba waxaan baaba fix ka dhigaynaaba.
Mama Safiya, waxaan kuu ballan qaadinaa Safiya.
Samsoy, codka
Annaga always waxaan nahay dhanka Safiyaan, annaga always dhanka Safiyaan.
Wallahi anigu gabar
Ma lagugu samayn kara cadaalad darro.
Safiya.
Adigu Safiya.
Wareedhe, Safiya.
Annaga garabkaaga taagan.
Safiya, anigu lid kuma ihi.
Annagaa ku hadlayna, adigu
Xaqeedaan raadinayaa, dulmi kuma wado.
Safiya, cid kugu samayn kartaa ma jirto, Ilaahay og yahay.
Maxaa qaldan Safiya ayadaan helo anigu cid dib wax u dhimi kartana ma jirto, meel kastoo joogto amni bay ku joogaysaa.
Ninkan birlabka ka dhex hadlaya codka hore ma u maqashay? Saaka mi kula hadlayay mise waa cod ka duwan codkii saaka? Inankana maanta codkiis ma maqashay? Codkan ma garanaysaa ka dhex hadlaya meesha?
Saaka ninkaas saaka wuu isoo waca. Saaka markuu isoo waca wuxuu ugu dhahay ina adeeray dadkaada lambarkooda isii. Waa u diray si gobonimo ah. Soo waxaa garatay ma aha?
Sax.
Isaguna saakayto siduu nin buu soo saaray, ninka weli wuu qoslaya, si jees jeesa buu iila hadlaa ninkuu ninkaan soo saara.
Ninkan watay.
Haa.
Haye.
Si jees jees buu iila hadlay, sheekadeydu adi dhan buu igu qoslay. Ayaga qabiilka u daran ma ahane, arrinteeda dhan dadka meesha soo fargashay.
Uma wadarnaba.
Exactly. Waxaan rabaa birlabka may maqashaa?
Ku soco habo.
Okay, manalkiisa ku soco marka Suldaan.
Haye, one second, yara sug, yara ama Safiya, yara sug, Safiya, yara sug. Waxaan baaraynaa birlabka Alcadaala, Alcadaala.
Haye waaya walaal, haye waaya.
Waxaan rabaa horta kamarada inaad furto, wejigaaga tusto, waa qodobka koowaad, waana qasab, because gabadha wejigeeda u furan, waxbay ka sheekaysay, arrin baad noola timid, gabadh baad qabiil ka saartay. Horta marka hore si aan waxa dhici karta inay waxaad sheegaysaa xitaa run tahay oo ma ku beeninayno, laakiin arrintiinan baanaan diyaaru nahay. Marka ugu horeysa, qodobka ugu horeeya waa inaad horta kamarada furtad, wejigaagana tustaa.
Okay, qodobkaasaan su'aal kaa siinayaa.
Haye.
Kaamarada weligeena ma furan, adna kuma furanayo in kala midna.
Aday ku taalla, aday ku Maxaa naga gala annaga?
taa ka gudub.
Waa inaad furataa because waxbaad ka
Anigu waxba shidaa iguma Fiiri, inaan degto waxba ma ahan, laakiin kaamarad ma furto aniga, iska ilowtaa.
Ma maqlaysaa?
Saan qof
Xogtaydu haddaanaan ku qanacsanayn gabadhana inaan wax u raadin, dhegeyso.
Oo sir waa
Waraadhay, dhegeysta dee.
Horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri, horta fiiri.
Anaa raadinahayo, ma dulminahayo.
Isug birlabka, birlabka isug, birlabka isug, birlabka isug, birlabka isug. Horta birlabku meesha u socdo iyo manaal annagu meesha u socono horta waa isku highway baa haynaa. Birlabka horta eedadu marka shuruudda gabadhan eedadeed uu keeno Shamso, ay Shamso halkaa timaado, wixii information ay na siiso birlabka markaas haddii ay eeda Shamso imaan weydo, markaa birlabka aan qabsano, laakiin eedadu inta soo socota sugade.
May Ozil taa waan
No full eedada horta, eedada ha timaado horta.
Ozil, Ozil, let me finish. Birlabku meeshu u socday meeshu u socday wayn kala duwanay. Birlabku wadda qabiil buu hayaa kowdhe. Eedadan la sheegayana lacag baa lasoo siin karaa. Money talk, bullshit work baa la yidhi. Qof buu soo eedeeyey.
Nin eedada
Qof buu soo eedeeyey uu arrintiisa
Safiya, ma la maqlaysaa?
Adiga eedada lacag baa lasoo siin karaa.
waa inuu kamarada futaa si kiiskiisa loo qaaday, laakiinse without
Dhegeyso, hal mar 50 centiyo balmuudka gal waaye.
Safiya, ka bax, kasoo bax
No, maya, ma suurtoobaysa dee kun eedaa soo samayn karaa aniguba intaan lacag kusoo fangareeya.
Ma kala qaybsanaa hadalka mayo. War balmuudka gal anigu haddaan eedada Haddaan eedadaa kuu keeno, ma eedadaa baad garan weynaysaa macnaha?
Money talk, bullshit work baa la yidhi. Eedda ay gabadhani Eedda ay gabadhani taqaanaa ee loo sheegay baa la rabaa.
Adigu ma xoolaa tahay niyow? Eedadaa eedadeed baa loo keenayaa
Eedda ay taqaanaa loo baahan yahay gabadhan waa inay eedadaa garanaysaa.
Horta 50 cent
Easy.
No, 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 mudgala, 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 mudgala.
Maya, one second. Uunka iyo 50 cent oo mid baan rabaa. Kolley waxaan waynu ka gun gaadhaynaa, bal shaydaanka iska naara, istajiya. Horta waa sharciyad bay ahayd inuu furto kamarada hadduu diiday, laakiin de inagu dad waaweyn baynu nahay. Bal eedadii maaday? Eedada horta bal keen awalan, horta bal eedooyinka keen, aabihii keen, Adeerkii keen.
Ha birlabka eedada kembal ha.
WhatsApp callka baan ku celinahayaa magaceeda saxan baan soo qabanaynaa iisu.
Oo bir bir Okay, haye, haye, ku cele, ku cele.
Eedda gabadhani garanaysa way noqotaa eedadaas.
Hadda haa, way noqonaysaa, sugde 50 cent, 50 cent iyo fududada sugde.
Qasab weeyaan, Ilaa wax walba inaan baadhno weeyaan, waan ka gun gaadhaynaa, dad waaweyn baynu, sug.
Calaamada yarta, calaamada yarta oo popularka soo dir, calaamada yarta ee popularka. Niyo maya, fi realityga waxay tahay anaguna cidna dulmin. Ninka informationka kale uu wado baa ka muhiimsan intuu kaamirada isagu furto. Isagu wuxuu yidhaahday, war gabadhan ma in la dulmiyey? Waa la dulmiyey adeerkeeda, waana khiniis, khiniis dhala, xaqeeda looga raadi. Arrinta qabiilka ma intaasu keliyu diidan yahay qabiilka, ma inta kale waa la iska raacsana ee arrinta qabiilka qabiil wax tari maayo. Ee muhiimadii gabadhan in dulmi lagu sameeyey, ninku waa raacsan yahay, wuuna ogyahay, wuuna saas u dhahaa.
Markay timaado waa inay kamarada furataa, inantu garataa horta qodobka koowaad.
Yaa.
Eedada markay timaado waa inay kamarada furataa, waa inay
Haa, eedadaa kaamirada furanaysa waa inay Safiya eedadeed garato dee. Saasaan ku leeyahay ba aniguba. Full information, we have to gather more information as we can.
Absolutely, waa sheekadu waa weynta.
Laakiin waxaan rabaa aniga, mataqaanaa, abaa may maqlaysaa Safiyoy? Dadka Mareexaanka ilaa xalay ku lahaa lacag baan ku siinaynaa, mar dambe meeshan ha qabsanin. Anuu dadkaasaa rabaa, may siin kartaa lambaradooda?
18 milyan baa kugu dhufananaaba dhehen cimaamad.
Raadiye.
Walaalo, dadkaas way badan yihiin, waana boqolaal.
Wallaahi waa been oo bilaahi oo soo miya aaminaysa hal qof haka.
Dadkooda karana ma lahan. Wiilkan Wiilkan birlabka ugu qoran tahayna been kama sheegayo. Nin jees jeesayo buu saaka koolka iisoo saara. Hooyaday laftirkeedu ku jees jeesa, soo waxaa garatay maaha.
Dhegeyso, maya, adiga hadda gartaada adina dulman tahay waaba absolutely, waaba kakaadal maba lahanba taas.
Adigu sug, eedadaa la keenayaa, hooyaan wacaynaa, aan waraysanaynaa.
Anigu fiiri, Oslo, dhegeyso. Aniga wixii yaraanteedii la ii sheegay dadkaasaa tahay lay dhehe, soo un ma haysanayo walaalo.
Absolutely, ha.
In laisoo waco oo la dhaho qabiilkaas ma tiid, annaga halkaas kula degno, saas ma tiid, dee ha dadka hala keeno, waalidiinteedu hala keeno.
Absolutely dee, ha.
Ha, waalidiinteedu hala keeno. Ayagaa qeexaayo.
May cid ku dulmin karta male, may cid ku dulmin karta male. Naag laandheera laandheer dhalaya oo reer ugaasharmaa kaabaa tahay, isaguna qabiilka kaama saari karo, kumana soo gelin karo, kuu sheegayna ma noqon kartid ama waa noqon karta xagga Ilaahay. Wixii sidee u jiraa Ilaahay baa og, laakiin waa la wada ogaanaya. Sug, annagaa wada xalinayna wax walba.
May maqlaysaa Oslo? Oslo, gabadha Aamine Sheekh baa u qoran, Aamine Sheekh lambar ciwaanka ku qorantahay soo qabo.
Manager buu leeyahay Mogta Oslo manaan baa
Saalax wax yariisu, Saalax wax yariisu, Saalax wax yariisu, Saalax wax yariisu. May maqlaysaa Oslo?
Ah.
Aniga kula hadlahayo gabadhan mag hadday gaarto halka anaa u fadhiyo oo soo dhicinahayo.
Sax.
Ma ihi qof dulmi ii kaadi, nin dulminahaya ma ihi.
Soo qordhay ama
Dhaqan ahaan caawa hadday 100 qof soo disho, qaaraanka waxay la bixisaa reer waa Sharmaarke, waa laga shubahayaa. Bal kelmadaan ku leeyahay dhegeyso.
Gabadha u sheeg wax soo qor ku dhaa Amina Sheekh.
Horta ee adigu eedada soo qabade horta, meeda eedadu?
Wixii loo De anima gacan baan hayaa, gacanta noo dhigay.
Dee noo sheeg.
Aamina Sheekh baa ugu qoran, soo qabo.
Aamina Sheekh
Aamina Sheekh baa ku qoran. Aa, wax soo qordee.
Aamina Sheekh, in adeer Aamina Sheekh qof oo gastiga ku jirana ma aragno, qof wax soo qorayna ma arkin. In adeer nin iska ciyaarayaa tahay demiya.
War lambarkeeda waxaan u diray, huulkaan u diray, lambarkeedaan kuu soo diray, waa la hadal gabadha.
Dee Harisho Nambarkeeda noo soo dir Harisho, marka waa yahay ku dir Harish, hadda iisoo dira Harish, iisoo dir landheer.
Waa u dira harshu luqaada kee suldaan.
Hooyadaa la weydiinaya ninkay guursatay inuu yahay, maxaan ku yidhaahdaye, inuu u dhashay iyo inuu dhaqan yahay. Dadka dad waxaa dad dhaqan iyo dad u dhalashaa jirta, moogta.
Maya, Hooyada waxaan ku noqon karnaa markaynu wax macquul oo caddayn aynu helno.
Ha, absolutely, ha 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 ha.
Caddayn aynu helno horta. Rabbi ka cabso meel
Safiya, soo laabo, nambarkan iisoo nambarkan iisoo dira bal.
Rabbi ka cabso iyo rag iska dhici meel ma wada gelaysaba weligeedi.
Nambarkan yaa weeye marka aad bahalkiyo?
Eedadeed Shamso waa lambarkii ayadu saaka ii qortay. Gabadha hadda hoos ku jirtana waa eedadeed, waa Shamso, waa isla iyada.
Okay, ina Maxamed hal mar korkaale. Ina Maxamed hal mar iisoo dalaca. Tabeebow yaro joogtid hoos madaxweyne.
Oslo markay wacdo inaynu kama wareysanayno taleefonkaa soo gasho halkan.
De haada waan soo gelinaynaaba.
Maxaa ii soo qabatay? Waxma soo qabtay marka?
Hay deg waaye.
Horta muhiimadda waxaa waaye hal
Sorry, that's a
Adiga tabeebo maxaa lagaa siiya horta? Waxaa tuurta maalin walba waa jujis.
Mutu Allah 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 Allah, ugaaska ugaaska.
Horta Beeb waa hadlayay, muxuu rabay inuu sheego?
Marna isagoo marna muud baa iska saaras. Ha.
Lambarka waa kuu soo diray, maaragta?
Nambarka waa arkaa. Ina Maxamed baa ii wacaysay sug marka. Ina Maxamed ii wac. Calaamadda yartahay popularka landheer soo dira. Calaamadda yartahay popularka soo dira. Soo dira, weliba kusoo dira ninkaas wejigiisa. Basterka aan waaye. Calaamadda yartaa popularka. Ii wac ina Maxamed dee.
Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Maama, Amina
Waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Salaamu calaykum, Amina Sheekh.
Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo bacrimiyaan dhulka, waxay noo nadiifiyaan hawada, waxay noo soo saaraan oksijiin iyo neecaw caafimaad leh. Waxa ayna udub dhexaad u yihiin wax soo saarka beeraheenna iyo dhaqaalaha dalkeenna. Jarista geedaha waxaa ka dhasha nabaad guur baahsan oo dhaawac xooggan u geysta nolosha dadka iyo dunyada. Badbaadada deegaanku waa badbaadada nolosheenna, xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado badbaadinta deegaankaaga iyo dhiraynta dalkaaga hooyo. Mahadsani. Dhirtu waa lafdhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad
Waanu ka xunnahay.
Ina Maxamed WhatsAppkiina active ka tahay inuu adeerka dhibaatada ku sameeyey. Waxaas ma maqasheen arrintaas? Maxaa uu aabaheed ka yidhahday? Ii weydii.
Arrintaa horta maxaad ka ogtahay? Arrintaa maxaad ka ogtahay, Shamsaay?
Ya Adinka arrinkaas, annago arrintaas gabadha way noo sheegtay. Hadday noo sheegtayna arrinta waa la dhex galay, waa la weydiiyey. Haddii la weydiiyeyna arrintii ninay jirto waa la sheega.
Waa inay jirto waa la sheegay. Maxaad ka qabateen?
Waxaa laga qabtay arrinta waa la dhex galay. Odayaashii cidda, maxaan ku dhahay, baa loo sheegay. Wiilasha adeerayaalkeeda ahaabaa nimankii jifada ahaabay dhex galeen. Odayaashii iyo wixii baa la waraystay. Haddii la waraystay, waxay dhaheen annaga arrintan waa arrin ugub ahoo nagu cusub, waan isdhex qaadaynaa, annaga wax jawaaba in la soo socodsiinayno, naga warsugayna dhaheen. Maalintii ka dambeysay bay jawaab soo bixiyeen. Waxay dhaheen arrin 7 sano ka hor dhacday annaga waxba kama qaban karno. Waxaan ka codsanaynaa in, maxaan ku dhahay, aad sharciga si waafi ah asagaad ugu kala bixi kartaan, si waafi ah inaad sharciga ugu kala baxdaan bay dhaheen. Sharci hadday arrintii noqotay oo jifadii wax ka qaban waayeenna, waxay noqotay gabadhii inay imaado oo aabaheed uu dhaho, "Aabow, soo bax, arrintii markaad imaadaan wax ka qabanaynaa, ninkii sharci baa isla koraysaan." Gabadhii haddee, maxaan ku dhahay, gabadhii baan sugaynay. Fiidiyowyahan iyo waxaana ha soo faafinin oo carada ilaa annaga aan wax ka qaban, aabba ama waxbaan kuu qaban weyna lagu dhahona, fiidiyowgan meesha ha soo dhigin baa lagu yiri. Marka waxay samaysay marka gabadhii fiidiyowgii bay meesha soo dhigtay, ma aynana soo bixin arrintan. Marka way jirtaa, laakiin waxqabadkeeda in ayada soo baxday ku xirnayd.
Waay, ka hadal Safiya, ka jawaab arrintaa. Saas may jirtay?
Su-aasha meesha taallo baa ah 30 sano ka hor qabiil baa ahaydeen.
Maya, taas waan ku noqonaynaa, taa waan ku noqonay. Su-aashan ka jawaab ay tidhi.
Maya, qabiila ku noqon.
Isug naa, bal isug, isug.
Haye, su-aashaas baa ka jawaabaya, Manaaley.
Haya.
Abaayoy, aniga markii la yidhahay soo bax, adeerkay buuba iska baxay oo geel ka jajabay buuba aadayba.
Waay.
Arrinteedii dhan buu ka fara dhaqdaa. Marka ma geeli nin baadiye ku maqan miya anigu meesha u tagaa?
May.
Meesha jaajuus baa joogi kara, anaa la ijaajuusi karaa, waa la idili karaa.
wax yar.
Sug, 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 gabadha yarta ha dhamaysato maama, gabadha yarta ha dhamaysato.
Gabadhu ha dhamaysato, gabadhu ha dhamaysato hadalka, waan kugu soo celinaya. Haya.
Aniga waa la ijaajuusi karaa, Manaaley, waxbaa lagu samayn karaa. Gabar yar baa ahay, nafteeda in la idhaafiyo ma rabo. Ninkaasaas ugu sameeyey waa mooryaan. Hadduu rabo nin uu aad u qaaday ama badeeco.
Sax.
Dee
Kool baa ku soo gala, kool baa ku soo gala, kool baa ku soo gala, ku celi, laguma maqlayna.
Sax, ku celi arrintii.
Idhagayso, aniga hadduu adeerkay intuu ninkaas ii wado maxkamad ii saari lahaa oo maxkamaddu way saaran tahay, walaalay kaale ima way dhihi lahaa, orod baa ku tegi lahaa, orod. Adeerkay wuu iska baxa kowdhe.
Sax.
Wuxuu aaday iyo halka jaqtay buu aaday.
Waay.
Waa dhaqato, waa geel dhaqate.
Waay.
Dee walaalyaalow, anigu marka maxaa meesha ku tagaa? Soo arrinteeda
Waa sax, waa jawaab fiican. Su-aal baan ku weydiinayaa, Safiyaay.
Hadda sheekadan qabiilka ee la keenay, aabbaha lambarkiisa ma haysaa?
Aabbahay lambarkiisa soo taa shalay ii soo dira.
Waa sax. Shamsaan raba inaan su-aal weydiiyo. Shamsaay, su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa tahay sid waadaxa adigoon warwareeganad iiga jawaabaysaa. Inantan aabaheed qabiilkaad sheegtay ma isku yaqaanaa?
Fiiri abaayo, waan kuu warramaya macaanta. Horta nimanka mayna ragga maynala hadlaan, rag iyo dumar. Horta macaanha ii sheegay, anigu hadda ragga inay ila hadlaan baan ku kalsoonahay.
No, su-aashan ka jawaab. Rag iyo dumar
Waxaan rabaa
Nawaale, gabadha Abtirkeeda weydii, gabadha abtirsa ku
su-aasha ka jawaab. Maya, eeg, birlabka waxaan anigu weydiinaya adigu iima sheegaysaan. Gabadha su-aasha ha iiga jawaabto. Inantan aabaheed miyuu isku yaqaanaa qabiilkaad sheegaysid? Waa su-aal, no ama maya. Ama ha.
Horta gabadhan, horta fiiri, gabadhan in yar baan rabaa inaan ku darsado. Maxay u soo bixi weyday? Soo bax baa la yiri. Aabaheed Aabaheed hadda wuu joogaa.
العلي العظيم.
Wax yar, laba habeen, saddex habeen, 2 habeen buu meel ku maqnaa, wuuna ii yimaaday. Arrinteedina diyaar buu ahaa inuu wax ka qabto.
Habar yar, su-aashan ku weydiiyey ka jawaab.
Maxay gabadha u imaan weyday?
Su-aashan ku weydiiyey ka jawaab. Inantan aabaheed miyuu isku yaqaanaa qabiilkaad sheegayso?
Maxay ahayd? Iigu celi.
Habeer Manaale, may maqlaysaa?
Habar, waan ku maqlayaa, ha iga jawaabto.
Habeer, wax yar baan kuu sheegaya, wax yar baan ku fahansiinaya saa u sii qaadatay.
Dee sidan habar yar ii fahansiisaa, hee, ku soco.
Waxaan kuu fahansiinayaa Waxa jira la yidhaahdo tulow.
Fiiri. Maxaa tiri?
Dad waxaa jira qabiilo inay qabiiladoodii ka soo tageen, qabiilo kale magta la bixiye, dhiigga la bixiye, la deegaana, la qaaraan ah oo aanan yacni hadday keligood noqdaan aan istaagin.
Gabadhaan wax fahansiiya adinka.
U kaadi daanaa fahansiinaya.
Horta islaantan wax fahansiiya gabadhaan.
Shamsoy.
Anigu islaantay maahane, gabadhaan gabadhaan wax fahansiiya.
Hadda wixii anaa wadaa Shamsoy, aamustid.
Haye, mudka gal isaga hadlaya.
Haye.
Inna lilah. Marka habeer, waxaa jira qofku markuu waxay tiri hadda aniga aabbahay baa meesha yimaaday, Beledweynuu ka yimaaday, dee ayada hooyadeed buu ka guursado, ree waa Sharmaaka ahayd. Ciddii bay ku qaaraan noqdeen gabadhan iyo kan Maamada hadda meesha fadhida iyo gabadhan aabbaheed iyo kuwo kaloo dee odaygaasuu dhalay keliya unbaa wax la bixin jirna mooyaane, qabiil dhan nama dul saarneen annaga.
Habar yar, waan fahmay. Eeg eeg. Habar yar, waan fahmay oo habar way dhacdaa taasi, laakiin wixii inaanu caddaynaan rabnaa, habar yar, eeg.
Saasay hadda ayadu ka hadlaysaa.
Oo habo qabiilkana waa qabiil dhan ah.
Markay xaqiiq tahay.
Okay, marka pointiga
50 cent oo yara sug, waan kaaga baxayaaye, i dhegayso. Way dhacdaa.
Haawo.
Habar yar, maqal, way dhacdaa, laakiin anigu su-aashan idin weydiiyey waxa weeyaan, maamada halkan soo fadhiisatay walaaladeed miyay isku yaqaanaan? Yes ama may unbay odhan lahayd. Walaalada way isku yaqaanaan.
Ii kaadi marka, one question weeyaan.
Ii weydii, habo.
Mi maqashaa Shamsoy? Mana maqashaa?
Gabadha wax yar aan u jawaabo. Gabadha wax yar aan u jawaabo gabadha.
Shamsoy, wax yar hal mar aan ku weydiin one su'aal. Haye, u jawaab.
Haye, wax yar aan u jawaabo gabadha.
Way maqashaa maamada.
Haye.
Ku dulqaada habeer, waa reegadooda, isma fahmaysaan. Qaar wixii inay soo leexdaan.
Habar way fahmaysaa, way
Wax yar, wax yar, wax yar.
Gada ka fogaada dukuulka.
Wax yar, wax yar, gabadha aan u jawaabo. Aniga iska badaaye.
Luqadaan ka sheegaya Gadooda waa dhulkaygii, waxba kama sheegaya.
Waa runtii. Haye, ku soco Shamsa. Ukool baa soo galay.
Intay koolka ku maqan tahay, Manaaley.
Aabihii baa isu yaqaana qabiil sida aabaheedna wadaad aniga
May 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 birlabka ma hadlays. Maama, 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 internetka, maama, internetka kaa gogo'ay, hal mar ku soo celi.
Ma Annaga waa kuu sheegabo.
Kaa gogo'ay internet, ku soo celi walaal, hal mar. Internetka kaa gogo'ay, ku celi.
Nawaca fiiri. May ma dhahay. Fiiri, gabadhu soo su-aasha i su-aashay soo ma ahayn, maxaan ku dhahay, qabiilka aad isu taqaanaan ii sheeg, soo ma ahayn?
Adiga keligaa ma aha, adigu qabiilka waad noo sheegtay, waad noo cadaysay siday wax ku dhaceen, waad noo cadaysay inaad reerkan la deganaan jirtay, waad noo cadaysay inaad beri hore isu qalbi isu quruxdaydi inuu beri hore awowgaa yimid, waad noo cadaysay inaad reerkan ahaydeen, laakiin aad ogtihiin asal ahaan inaad xaggaa kasoo jeegtaan.
Yaa kale? Yaa kale?
Aniga su-aashaydu waxa weeyaan, inantan aabaheed iyo adiga walaaladaa ma isku yaqaanaan reerkan ujeejeenaad hadda noo sheegaysid?
Ujejeen maa jejele. Jejele.
Oo siina iskugu aqoonin. Aniga walaalkay ma laba qabiil baan kala nahay. Aniga walaalkay isku qabiil un baan nahay.
Walaal, halka dhegeyso walaal. Marka hadda suldaamad suldaamad aniga anigida marka nin xaaladdu markay halkaa joogto, maama Shamsu, soo dhawow.
Bal ma ka jawaabaysa su-aasha, ma ka jawaabaysa. No, ma ka jawaabayso.
Waxaa rabnaa inaan ku weydiino walaalaha adiga kula dhashay marka laga reebo Axmed Maxamed oo gabadhan aabaheeda oo Maraykanka jooga oo Nebraska degan oo nambarkiisa ahayno oo weliba gabadha inkiray oo dayacay oo inuu dhibaatadaas soo gaaro uu faamilkeedii number one u ahaayeen. Adaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad kale oo walaalihiisa Soomaaliya jooga, niman raga aade ma jiraan? Ma jiraan gabadhan adeeradeed?
Awowgaayoo kale aabbaha Aabihiis.
Maya. Maya, gabadhan no, walaalaheed, walaalaheed, no, walaalaheed iyadoo wiilala waxaasoo faara. No, maamadan waxbaa ka khaldan, maamadan waa caado qaata isir.
Shamso soo maaha. Maya, Shamsada soo maahan aabaheed iyo awowayaasheed iyo dadkeeda iyo tulkeeda qaraabadeed.
Shamsoy walaalaheed, may Walaalaheed marka laga reebo kan gabadhan abeed.
Shamsoy, dhegeyso, walaaladaa ma joogaan?
Yaa waay maamada caada qaadatada wax yar.
Maxaan ku Ma aha, waa maamo hoos joogta weye.
Maahan, adiga maahan.
Waa maamo hoos joogta weye, adiga maaha.
Anigu way sheegayaa, ku soco.
Ah, waa maamadan naag fadhida.
Isku naxay, acuudu billah, isku naxay.
Dhegeyso. Maaha adiga. Maaha adiga, ma maamo muutiidba. Dhegeyso walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhii ee walaalaha adiga wiilashii kula dhashay Axmed Maxamed markii laga reebo, kuwii kale xaggee bay joogaan?
Wiilashanada isku wadan baan joognaa annaga, meel baar la dhahaan joognaa.
Okay, hal wiil iigu yeer. Okay, hal wiil oo wiilasha oo gabadhahan adeeradeed ka mida iigu yeer. Nin adeeray, nin ragay ummaddu aaminaysaa bay leeyihiin xaaladan oo kale.
Dee wiilashu waa xoola dhaqato. Wiilasha waqti bay ku jiraan, xoolay dhaqdaan, duurkan maxaan ku dhahay bay ku jiraan, waa dad reemihii ahoo xoola dhaqataa, magaalada ma joogaan. Annaga magaaladan joognaa. Telefoon yaroo xiriirisa in lagu galo ma ogi, xitaa telefoonooda waaweyn ma haystaan. Marka sidaas u fahan.
Lambar soo ma lahan? Lambaradooda mana siin kartaa ma?
Nambaradooda mana siin kartaa? Haa.
Wax walba soo xidhxidhaysaa maamadani.
Maama, nambarada mana siin kartaa?
Adinka may, waxaan lambarka haya ma jiraan.
Okay. Deg adiguna, deg adiguna, deg. Baastar yahow, baastarku ahaan waaya laga baastarsalayn. Waxba intii aad isku soo aruurisan, isku soo aruurisan oo isku soo dhistaan baa rabtaan shoolad aa gabadhan qabiilka uga reexsan. Habartaa habayartaana habar caada qaadataa oo shooladeeday qarxi la'dahay, socon la'dahay, bahashaan girgishay, xanuun ku reebtay. Ruuxaan haddaad run ka sheegaysaan, odayaal la imaadaniyo, odayaal rag baanu ka aaminaynay.
Haya, horta dhegeysanayo oo qoftan hadda soo habeerteed eedadeed ma ahayn? Ii kaadi bal deeqsiyo HD deeqsiyo kaadi. Safiya soo eedadeed ma ahayn maamadii meesha saarneed oo Safiya soo noomay caddayn inay eedadeed tahay gabadhan?
Haa, waa
May, waan aqaanaa bay tiri, laakiin walaadada may oran.
Waatan ayadaa sheegaysa, waa anoo qofka 50 cent yuu yahayna asago.
May. May, su'aal
Habar horta kan yuu yahayna waa jifadeena ma hadalkiisaan ma
Waa fiqishini weeye, iska daa aduy.
Maya, ha iga qarina, runta ii sheeg oo silow.
Dhulbaanta.
Yiidku yuu ku gaadhi inay dhegeyso, yiidku yuu ku gaadhi inay dhegeyso. Adba reeraad ku socotaa inuu qabiilo ma caaye, isdeji, cool down.
Hiilkii ku gaari, hiilkiisu ku gaari.
Yiidku may.
No, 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 no.
Ma gaaraye.
Horta mudgala niya, mudgala niya, mudgala. Horta bal jijeeliini wixiina ma naqaan. Mudgal labadiinaba, dhegeysa. Harsha mudgal adna naga gal mud adna. Safiyoy, waxa waa qarax miino weeye, fiiri day.
Walaalo.
Adigu horta arrintan sida
Riixi doono waa ogaa, sababta oo xalaa nasan waayey, saakaa nasan waayey, heer laisoo waco, lacag baa kuu aruurinaynaa, sida anigoo lacaga u baahanahay iri meeshaas iska tag. Fuustadaana naagtaasna soomaa waa eedaday, laase lacag baaba lasoo siiyaba, soo xaa garata maaha.
Habartu caada waaba caada qaadataba habartu.
Horta Habar yar, habar huulka horta may maqasha.
Ina adeeray.
Habar, waa ku ixtiraamaya aniga, ixtiraamkayga adiga gaar weeyaan, laakiin habar, anagu ciyaal ma nihin. Inay gabadhan laga saarayo qabiilka, islaantan lasoo samaystay, ninkan birlabta ugu qoran tahay, uu sheekadan soo dhisay, ciddii la dhistay garan mayno, filin jira yahay arrintan. Markay inanta soo baxday si qabiilka looga saaro. Habar, haddaba mid baan rabaa inaan idiin sheego: qabiil baa ummadan ku weyn. Inantan yar qadar baa ku dhacday, qabiil dhanna muu samaynin wixii halkii inantan yar lala muraadilaaci lahaa ama waxaan la baari lahaa.
Codkii baa iga gaabtay, walaal, waa degayaa, igu soo celiye.
Isugnaaba mudda.
Haye, dego soo laaba, dego soo laaba, haye siida soo laaba.
Haa, ama waxaan lala baari lahaa oo ninka lala qaban lahaa had ay dhacday mooyaane, in la isku dayo in qabiilkii laga saaro, qof kasta oo caqlila uu fahmaya maanta sheekadan. Marka arrintan inta la iska daayo, ninkan hana lala baaro. Habar yar, waxaasi wax macquula maahe.
Habeeri dhegeyso, anigu waad arkaysa lambar.
Haye.